Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelka. Ramadaan mubaarak. Waxay ugu dambeysaan video soo dhigay waqti badan ama Ramadaan lagu jiraa, raali noqda. Maanta waxaa rabay inaan sameeyo video ku saabsan Ramadaanka oo waxyaalo badan idinka caawinaya. Video waxaa waaye sida productive ku noqon lahayd ama sida waxyaalo badan ku sameynayed markii Ramadaanka lagu jiro. Marka sidaa ognahay, Ramadaanka waxaa waaye energyga dadka dhan hoos uga hooseeya, dadka badanaa wax ma qabtaan. Anaga aan Soomaali ahaan markii laayo, bisha ugu yaraa wax qabano waa Ramadaanka. Qof walba isku hurdaysaa ilaa gabdhaha markii laga bixiyo. Gabdhaha, maasha Allah, Ilaah noo daaya gabdhaheen. Video wuxuu ku saabsan yahay Ramadaanka sidee productive noqon kartaa, sidee wax badan u qaban kartaa, sidee motivation u heli kartaa wax badan ku qabatid. Shan talo baan idin siinaa. Shantaas talo insha Allah waxaa rajeeyo waa ani sameeyo oo ani maalin walba isticmaalo Ramadaanka 9-kan bil maalmood soo dhaafay. Insha Allah inta ka dambana isticmaali doono. Haddii rabtaan Ramadaan wax badan qabatid oo active noqotid oo motivation aa heshid, number one waxaa waaye wax aad sameynaysid qoro. Wax realisticna qoro, haska badin wax oo aad samayn karin qoran oo zaa'id ah. Wax aad samayn kartid oo yar qoro, meelna ku qoro. Qoro marka ku dhahay inaa maskaxda ka fikir maaha, warqad soo qaada, caadi qoro. Marka qorid waxyaalo badan ay ka caawinaysaa. Waa wax 3-dan bilood lasoo dhaafay aad u dareemay. Haddii wax aad qoratid, Ilaahay notekaaga aado, mobilka Ilaahay warqad ha ahaado, haddii mar aad ku qortid, you're more likely to do it. Waxaa laga way badantahay chanceka ku sameynayid waxaas. Marka waxa qoro, wax yariisna ka bilaabo. Wax walba aad sameynaysid beri qoro. Haddii rabto inay ahaato Qur'aan akhrina, haddii rabto inay ahaato project aa dhameynaa, waxay rabta ahaato wax weyn inay noqotaa maaha, ilaa wax yar inay qortaa qoro. La sameyn karna qoro oo macquul ah, hana iska badinin. Number two waxaa waaye cuntada aa cunayso iyo waxa aa cabayso. Maalinta markay tahay xilliga aadan soomin, biyaha aad u cab. Cuntada aa cunaysidna ogow waxay tahay. Cuntada bur ku badan aa cunin. Cuntada waxaa cuntaa oo proteinska ku badan. Video dhan oo gooniyan ka samayn karaa cuntada Ramadaanka bis la cuno. Waxay ku xirantaa haddii gym dhigatid, haddii wax dhigatid, cuntooyinka cuntid ogow. Burka badan iska badin. Waa cuni kartaa, ku baashaani kartaa, laakiin xilliyada aa afurayso oo kale bur badan aa cuni, caloosha kaa buuxinaysaa, energy badan kuma siinayso. Biyo badan nacab. Maalinta ugu horeysa dhibay kugu noqonaysaa, laakiin haddii rabtid energy aa wax rabtid inaad ku samaysid, waa inaa jirkaaga lahaadaa energy wax ku qabto. Motivation kaa rabtid waa lahaa kartaa, plan kaa rabtid waa qoran kartaa, laakiin hadduu jirkaaga awoodin inaad wax samaysid, ma sameyn kartid. Marka talada labaad waxaa waaye biyo badan cabtid. Biyo badan, taas mid ugu weynaadin sheegaa waa biyo badan inaad cabtid maalinta dhan, maalinta ma habeenka dhan markaas soo aadan soomin, biyo badan inaad cabtid. Cuntada cunaysna cunto proteinkiisa korya ha ahaado. Video gooniya ka sameyn karaa haddii rabtin, commentiga soo sheega. Talada saddexaad waxaa waaye salaada inaad tukatid markay Ramadaanka tahay. Active waxaa ku noqon karta salaada inaad tukatid. Anaga haddii Soomaaliland, alxamdulilah, waa ku fiicana salaada, laakiin markaad Ramadaan ay tahay, salaada xooj. Salaada xooj waa ku dhahay inaad salaada ka tagtid maaha. Waxaa laga yaabaa inaan daan ku hayo, aad hurdaysid, duhurtii xaafadda imaato waa hurday, inaad casri ku dhafta laga yaabaa, maqribta camal soo kacid, salaada tuko. Salaada waxaa u isticmaali kartaa laba wax markaa soomanta. Active ayana kaa dhigaysaa. Markii laga soo tago dhanka oo wax ku qasbantay inaad samaysid, markii laga soo tago salaada, waxyaalo badan ay kaa caawinaysaa psychological ahaan. Meditation aad samayn kartaa, gaalada somni inaad samayso. Marka waxaa waaye salaada markaad tukanaysid, meditation camal ku noqonaysa salaada. Haddii maantana aad mashquulsan tahay, salaada markaad tukanaysid waxay noqonaysaa camal break inaad ka qaadanaysa adduunka dhan marka iyo waxyaalaha sameynaysa. Marka salaada u adeegsa si meditation ah. Taladan ugu dambeysa waxaa waaye video kusoo gabagabeynayo, maalintaada laba qayb u dhigo. Talada u dambeysa weli maana sheegin. Talada u dambeysa waxaa waaye waxyaala waxaa sameysaa oo energy kaaga baahnayn, laakiin still productive aa ku tahay. Waxay noqon kartaa Islamic lectures aad dhegeysan kartaa. Channel waxaa oo jira Yaqiin Institute la dhaho, of English hadiyad Englishna bartiin oo kaa caawinayo, oo lectures oo Islaamiga dhegeysanaysiin aad dhegeysan kartaa. Talada ku xigta waxaa waaye waa inaa sameysaa waxyaalo aan u baahnayn physical energy u baahnayn, energygaaga waa caadi jismiyan aanan u baahnayn, oo kale inaad lectures dhegeysatid, lectureyaal oo diinta ku saabsan inaad dhegeysatid, inaad Qur-aanka dhegeysatid, inaad Qur-aanka akhrisid. Uma baahna energy oo jir ahaan uma baahna. Marka taas sameey. Talada ugu dambeyso videogan waxaa waaye inaad naps aad qaadatid, micnaha hurdo indhagaduudsi Allah indhagaduudsi inaad qaadatid. Maalinta energy productive kaa dhigaysaa, waxayna kaa caawinaysaa markaas subaxdii sariirta isku daahinaysa oo kale inaad dhahdid oo kale hadhow nap, hadhow indhagaduudsi samaysan karaa. Waxyaalaha inaad sii samaysto aaday kaga caawinaysaa, energy badanay ku siinaysaa, productive way kaa dhigaysaa. Marka muddada oo la hurdayo Ramadaanka aaday muhiim, ajirna ku socotaa. Marka intaas waa talooyinka. Insha Allah video badan isku dayna Ramadaanka soo duubo oo ku saabsan waxyaala Ramadaanka idinka caawin karo.
Talooyin iyo videoyaasha hore u samey jirnay oo in general waxyaala dadka caawi kara, insha Allah. Channelka like teh, subscribe teh. Ramadaan mubaarak hoos kusoo qor haddii qaybtan soo gaartay. Mac salaam.